Celafweyn ee gobolka Sanaag waxaa gilgilay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, oo maalintii shalay toole ay ciidamada booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Sidoo kale ciidamada booliiska degmada Celafweyn ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dadka mudaharaada ee xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wariyaal ka howlgala gobolkaasi Sanaag, balse qaar ka mid ah ayaa dib xorriyaddooda u helay. Jaamac Ibraahim Maxamed oo ka mid ah qoyska Boqor Maxamuud Buurmadow oo khadka telefoonka goordhaweed kula xidhiidhay oo laftigiisu goordhaweed uun xorriyadiisa dib u helay ayaan ka waraystay mudaharaadyada ka dhacay degmada Celafweyn.
Maya, hadda annaga odayaashii marka hore waa wada kiciyey, kastoostaa la geeyey taliya qaybta iyo taliya militariga Fanax. Iminkaanu dibaddaanu joognaa, waa layidhi barasaabka ha yimaado. Dadka kacdoonka ah ee arrinkaa boqorka ka xumaado xadhigiisa ayaa horta arrintu ka dhacday. Kabacdi booliskii iyo ciidamadii baa isku iyo dadkii shicibka ahaa baa isku dhacay, shiidka iyo rasaasta la isku riday. Kabacdi anaga odayaashii kala qaboojinaya markaasaanu ahaynba oo dadka shicibkaa iyo dowladda ku dhex jiray ciidamada. Kabacdi hawshaasi adigu maray ahayd 12-kii maanta way istaagtay, sidaa dee wararka ku haysaan. Kabacdi markii dambena anaga waa lanala taliya qaybtii waxaa marka maanu waanu ka cududaano, waxaan imanayno adigu askar baa lana soo diray, meeshii baa odayaashii oo dhan tageen. Calaa kulli xaal waa wada hadalay. Markii aan wada hadalana waxa la yidhi boortaliyihii ha yimaado, barasaabkii gobolku markuu yimaado ayaynu dee bal si fiican u wada hadlaynaa.
Waan gartay. Markaa hadda aduu miyaad xidhan tahay oo xabsi baad ku jirtaa mise xorriyaddaada haysata oo dibaddaad joogtaa?
Maya, iminka aniga xorriyad baanu haysanaa oo dibaddaanu joognaa dhammaan odayaashii. Gabadh unbaa hadda xidhan, askartu markii baa naga xidhan.
Imise qof baa la xidhay? Ma rasaas baa dhacday? Bal sida wax u dhaceen iga waran.
Ha, adigu rasaasta way dhacday iyo dee iyo shiidkuba waa dhacay. Calaa kulli xaal haddeer waxaa xidhan laba hablood dumara unbaa xidhan, wixii kale dadkii kale dibadday joogaan, waana nabad qabnaa, wax waaweynna ma jiraan. Markaa rasaasta dee waa askartu waa riday, shacabkuna dhagaxa iyo waa tuuray. Marka xaaladdu saasay kusoo ururtay. Annana iminka xorriyad baan nahay oo ma xilin, barasaabki baa sugayaa.
Cid wax ku noqotay ma jirtaa? Cid wax noqotay ma jirtaa?
Adigu askar wax qabta oo dhagaxaan ku dhexdhaceen iyo dad dumar iyaguna wax qaba waa jiraan, laakiinse wax saa usii waaweyn maaha.
Waxaad iga warbixisaa imise qof ayaa loo xidhxidhay mudaharaadyada ay dadku kaga soo horjeedeen xadhigga ciidamada booliisku maalinta shalay tole kula kaceen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee deegaanadaasi?
Wax odayaal oo hadda xidhan ma jiraan, laakiinse dumarkii adigu mudaharaadka dee ka qayb qaatay laba dumar xidhan, laba dumar ah.
Wararka qaar waxay sheegayaan in weriyaa la xidhay, maxaa ka jira wararka?
Weriyahaas weriya waxaa mas-uul waa la xiday, kabacdi markii dambe waa lasoo daayey, haddeer xorriyadiisi buu haystaa. Weriyaha kalena lama xidhin. Adigu dadka miidiyaha ka hadlay mooyaane wax kaloo hadeerto ilaa hadda wadahadal ahoo furmi ma jiraan.
Iminka cid xidhan miyay jirtaa ugu dambeyn?
Laba dumar unbaa haddeer xidhan, laba dumar unbaa xidhan.
Haddii boqorka ay xukuumadda uu usii xidhnaado, bal sidee noqon kartaa xaaladda deegaanadaas?
Wallahi dee boqorka nabaduu ka shaqeynayay, dadkana waa dadku isagu xakameeyey oo isagu dee dib uga gaabsanayeen. Mar haddii isagu dee ahaa xakamaha oo dadka cadaadinayey, kii uu buka dareemo xidhayey, ay arrintii maanta isaga xidhay, wallahi ma qiyaasi karo anigu arrintaas waxay ka dambeynayso.
Waa maxay fariinta aad u dirayso mar haddaad ka mid tahay odayaashii deegaanada, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba?
Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay ninkaas waa madax dhaqameed, waa nin nabadda markii dee wax dhacaan nabadda loo soo diro deegaankan oo had iyo jeer dhowr jeer oo mashaaqooyin ka dhaceen. Marka waa ninkii keli ahaa ee dee dadkan xakamaha u ahaa, maadaama ay isagu la xidhay, waxaan leenahay madaxweynaha dee adigu ha ka furin xakamaha nabadii boqorku xidhay iyo dadku cadaadinaya, adigu dee ha furin baan leenahay, xorriyadiisa usoo celi.
Xiriirkiisa.